Amid repeated failure to address safe access to firewood and alternative energy, internally displaced populations across Somalia have seen an increased insecurity and have been deprived of safe access to fuel for cooking. 83% of households interviewed by Relief International use open spaces to cook, balancing their cooking pots on three stones over a wood fire. 67% emphasized burns from firewood and food spills as the most serious health hazards when cooking on three stones. As the primary firewood collectors, the armed conflict in Somalia has placed women and girls at further risk of gender-based violence. For 60% of women in Mogadishu and 92% in Galkayo, rape is the major risk of safety during firewood collection. 82% reported having to walk an average of 4.5 kilometers twice a day in order to collect firewood, making the three-stone fire not only an inefficient cooking technique, but also associated with the increased risk of gender-based violence amongst Somali women. The need for more firewood collection means that women and girls are required to spend more time and travel greater distances to collect firewood, which in turn increases their exposure to rape.
Maadaama aan wadankeena joogi lahayn, burjikadan dhulka ama shida lahayn, burjiko waxaa iska raadsanayna tii carrada buurta aa iska shidi lahayn. Saliidii oo hadda wixii gurigii oo la kariyaayo aaba iska daadaha. Baadiyo inkastoo joogno una jaawadeen isku soo guriyanayo nin kirin dheh ku dhahay mala. Haddana awaar iyo bilaayadana soo yeeshay oo magaalo iskugu imaanay. Haddana dadkiina baangada ku haastaan, toore lagu haastaa, gadaa qornya lagaaga degsaa. Haddii la degsidana joogitaanka iyo rafaadka iyo silacii waa iska dhaafnay, oo maalinta qoryahan waana waa iska dhaafnaabo. Raashinkii soo nool soo sii aanba wax ku karsan aan waasana. Waxaa la iska aastaa qoryaha meelahaana la iska aastaa eelboorkan dhinaciisa, oo mar haddee gorna la gadisaay, marna isku soo qaadiyeen, toorana lasoo baxsaa, baangana lasoo bursahay, xerigana lasoo reebahay, qornyihii oo soo xiranay dusha soo saarnay, gadaalna laga sii jiidahay. Maraaba dusha anaan soo gurtay oo guryeeda aan soo wato oo soo xirtay lii dhahay dhigka dibka gadaal dusha intaa lii qabtay, gadaal lii hirk lii siiya, qornyaha liiga dhigtay aa la dhahay darbeesna liigu daray.
The target IDP communities mainly use three-stone fire, which consumes a lot of firewood. Therefore, to introduce and train on the new stove, Relief International conducted a participatory social marketing campaign. Relief International will be distributing 20,000 stoves to households in Somalia and worked with local artists in order to brand the stove. And the stove has been branded with the name Habayare, which is a playful manipulation of a popular lady's name in Somalia. And one of the successes of the Relief International FES program in Somalia has been our engagement with the communities. Relief International has trained 110 community promoters in Galkayo and Mogadishu and has worked with them in a participatory manner to engage them with their communities. We believe that people from the communities are the ones that are best fitted to help an intervention be successful.
Assalaamu calaykum dadweyne. Waxaanan anaga wacyigeliyaashiina. Waxaan rabnaa inaan idiin sharaxno burjikadan waxay tahay iyo sida idiin anfacaysa iyo sida u isticmaalaysiin. Yaa waa wax yar.
Saas markii digsiga loogu xiro waa kaas hadda qaac maa ujeedi waa kaasay ma dhacaayo mujeedi ma ku xirno had haye ma fahamteen had.
Intan maxaa uga jeedaan?
Amina is one of the 20,000 women to have received a stove, reducing her vulnerability to gender-based violence.
Xaweere beela waa u bogay qornyihii xaabkii soo qornyihii soo gadaayo iyo wixii dhibkii rafaadka qaxarkii ah waa ku nastay. Maadaama hadda dhib iyo rafaad may haysto, laba xabo jaawjaaw iyo baakooyin wixii arka ka shubaya, canjeero gudubo, wax kas ku sameys, suxuur ku karso, wax walba ku qabsadaa. Burjigataan saasaa xaaladeed tahay. Lacagtii oo iibiyaayo silac iyo rafaadka iyo duurkii aan galaay, alxamdulilah, ilaah iga reebay, waana ka nastay.
However, it's estimated that 130,000 women in Somalia still require fuel-efficient stoves to reduce their risk to gender-based violence.